Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barahayga bulshada. Waxaan leeyahay waqti idin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii aad igala socotay bartida TikTok, waxaan ka codsanaa inaad follow, like soo saartid. Dhanka YouTube-kana subscribe, like, share, comment oo xaggiina. Aad mahadsantihiin. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeynta ciyaarihii xala laga ciyaaray tartanka xiisaha badan ee Euro. Ciyaarta caawa la ciyaari doono, Spain oo iska xaadirsa finalka, Ingiriiska iyo Netherland yaa soo gaari doono finalka? Waa waxa laga warsugaya caawa oo isha lagu wada hayn doono. Haddii 1-2 aan ka dhaano ciyaartii xiisaha iyo xamaasada badneed ee xala xulalka Spain iyo Faransiiska ku dhex martay Germany, runtii waxay ahayd mid kamid a ciyaarihii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa ee xulka Isbaanishka La Rojo, oo runtii ahaa xulkii ugu awooda badnaa intaan arkay xulalkii tartanka ciyaarayay, ayaa iska xaadiriyey finalka. Waxaana dhacday sida saxda ah oo ku habbooneed kubadda cagta. Mararka qaar kubadda cagta nasiib ayay iska aajirtay, laakiin xale waxaa waaye nasiibkii waxaa waaye wuxuu aaday dhankii awoodda. Awood plus nasiib ayaa waxay isla tageen final. Marka Isbaanishka xalay Faransiiska waxay kaga tallaabsadeen 2 gool iyo gool. Goolka Faransa ku horreysay, Mbappe cross uu geeyey, Molina maaldhaha cunugii waarkuu ciyaaraya u dhaliyey. Laakiin Isbaanishka maxay ku baraajeeyeen? Maxay ku baraajeeyeen? What a goal, what a goal! Waa goolka tartanka ugu fiicana aaminsanaani. Yacni goolkaas gool noociisa ah oo xeer u dhow shaabaho waxaa dhaliyey ciyaaryaankii Tarkiga ee Arda Güler. Laakiin goolkan kulanka uu ahaa, kulanka u yimid, xulka laga dhaliyey, ciyaaryaanka dhaliyey, da'aadiisa iyo bandhigga iyo goolka qaabka loo dhaliyey iyo qaabka loogu horqaatay difaacyada, what a goal, wallaahi what a goal! Lamine Yamal waa mid ka mid ah ee mucjisada kubadda cagta ee soo baxayso. Yacni Messi iyo Ronaldo ayaa la hadal hayaa, laakiin Lamine Yamal waa mucjisada kubadda cagta qabsan doonto. Cunugaas waxaa waaye wuxuu soo wado wax yar ma ahan. Lamine Yamal ayaa u bareejiyey xulka Isbaanishka goolka oo barbardhaca sidaas ay ku heleen. Gool iyo gool ay noqotay ciyaarta, balse waxyar un kadib ciyaaryaanka Daniel Olmo, lambarka 10aad ee Isbaanishka, ayaa hogaanka u dhiibay xulka Spain oo gool asna qurux badan oo ku qaatay difaacyada qaar, kadibna raaciyey goolka ugu shubay xulka kubadda cagta Faransiiska. Faransa 2 gool iyo gool ayaa looga tallaabsaday xalay oo looga takhalusay Mbappe iyo xulkiisa Faransiiska, eliminated Euro 2024, halka Isbaanishka iyo ciyaaryaankooda Lamine Yamal iyo ciyaaryaanka kale ee weerarka ku helinayay sanadkan, Nico Williams, ay iska xaadiriyeen final. Spain finalist, France eliminated Euro. Runtii xalay ciyaarta waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Caawa waxaa la daawan doonaa Ingiriiska iyo Netherland oo ku wada ciyaaraya semifinalka tartanka Euro Jarmalka. Tolow yaa hari doonaa laisleeyahay caawa, yaase soo bixi doono? Ingiriis runtii meel ma tegayaan, faanay wadaan saan waaye kambalowa iyadoo la leeyahay ayay waxay soo reebeen xulal waaweyn. Slovakia ayay la soo degeen, kadib waxaa waayey waxay ku dareen Swisski. Caawana Netherland loo fadhiyaa. Gakpo, Memphis Depay, Van Dijk, Vergi iyo xulufadooda ee Netherland caawa waxaa looga fadhiyaa inay Ingiriiska warka keenaan, halka Bukayo Saka lagu dara Trippier ilaa iyo Jude Bellingham, Harry Kane, Palmer, Foden iyo kuwo kale oo Rice uu ka mid yahay oo Ingiriiska ay ku duulaan tegayaan, laga doonayo in ay kasoo baxaan xulka kubadda cagta Netherland. Netherland iyo Ingiriiska caawa 4 saaca la daawo doonaa. Waad ku mahadsan tahay falaaqeynta ciyaaraha Euro ee aan ka sameynaya kulankii xalay iyo kulanka caawa. Ilaahay dhammaantaad nala soo gaartay, aad baa kugu mahad celinaya. Mar kale iyo mar kale waxaan ka codsanay inay muhiim inoo tahay inaad soo subscribe garaysid, videoga like sartid, siina share garaysid. Aad aa mahadsan tihiin. Intuu Euro socdo waxaad kala socon doontaan halkan warar badan oo ku saabsan waxyaabaha ka cusub Euro ilaa iyo suuqa kala iibsiga. Aniga waxaan ahay Zakariya Macalin, Zakariya Capital. Aad aa mahadsantihiin. Horumar Sports.